Islaantii jirtay waxay tidhi, ninkaa xoogga weyn gabadhaydii kama dhali waayey, hagrashaa jirta. Haddii sidaad hadda wax u wadaan natiijada usoo bixi weydo, maamaadeedu saasay noqon doontaa sidaa hadda idinka muuqata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Awcali. Marka xigana wafdiga ballaaran ee labada aqal ee baarlamanka iyo xukuumadda ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo wasiirka isgaarsiinta iyo technologyga. Waxaan odhan lahaa runtii waad mahadsantihiin waktiga iyo aad ku soo beeganteen oo runtii aan ka dhignayn guusha. Runtani waa xadath weyn weeye, waxay muujinaysaa xaqiiqda iyo realitiga yaalla waddanka. Ninkii iska hadlayaaba ha iska hadlo. Waxaanan u malaynayaa lisaanulxaalkiinu inuu yahay amba waan fiidnaya waxba hay farin sida aan hadda idinka aragno. Waxaan rajaynayaa in golaha shacabka iyo fagaarayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya shaqadiinu ka muuqan doonto. Horena waad u shaqaynayseen, laakiin waxaan rajaynayaa in shaqo culus idiin taallo, annagana halkan ay hawl weyn noo taallo, maadaama shacabka SSC Khaatumo iyo maamulkiisu la odhan karo hawlihii u yaalay kala badh oo ah xoreynta deegaanka inay dhacday, badhka kalena uu yahay sidii maamul macno leh oo tusaale u noqda Soomaali aan insha Allah isku hawli doono. Idinkana halkaa hawl baa idinka taalla, guuxa iyo shaqadana insha Allah waxaan rajeynaya inaan dareemi doono. Aad baan runtii idinka mahad celinayaa sida aad xamaasadda iyo xiisaha ugu haysaan SSC Khaatumo. Islaantii jirtay waxay tidhi, ninkaa xoogga weyn gabadhaydii kama dhali waayey, hagrashaa jirta. Haddii sidaad hadda wax u wadaan natiijada usoo bixi weydo, maamaadeedu saasay noqon doontaa sidaa hadda idinka muuqata baanu ku xisaabtamaynaa. Waxaan kaloo ku rajo weynahay golayaasha dowladda Soomaalida kale ee ku jirta iyana inay dareenkaa qabaan, laakiin aad kicin doontaan. Waxaan odhan doonaa ciddii wax kaleba ka sheekeyn jirtay waaqac rasmiya abuurmay inay la macaamilaan ay khasab ku tahay baan u malaynayaa. Sidaa darteed insha Allah waa idin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar labaad. Runtii aad baan idinku mahad celinaynaa safarka dheer aad soo gasheen, muddada aad joogteen, ukuurgelidda iyo qiimaynta iyo bulshada aad la falgasheen. Annagu hadda waxba idin fari mayno oo xoogaal baa tihiin, laakiin waxaan rabnaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan idinka mahad celino booqashadiinna, dardaarankiina, ducadiina, talooyinkiina. Aad baana idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.